Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka igu xiran meel walbaad joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Mar walba waxaa iga barateen muuqaalada caruurta inaan iisoo gudbiyo, khaasatan cuntooyinka caruurta wax badan ka bedelayo in halkaan aan igula wadaago. Waxaan rabaa insha Allah hooyooyinka heesto caruurta jiro sanad ilaa 2 sano in muuqaalkan aada ay uga faa-iideystaan, waayo muuqaalkan waa muuqaal wax badan oo fawaa-id ah caruurta u leh. Saa ujeedaan, sabiib waaye. Waxaan qaabka loo sameynayo waxa dhan insha Allah waad arki doontaan. Ugu horeyntii, hadaa igu cusub tahay channelka, subscribe saaro, like garay muuqaalka, sii share garay si hooyooyin badan ay u arkaan muuqaalka oo adigoo kale ah baahiyaha gaarkaana qabo, si ilmahooda wax badan ay uga faa-iideeyaan. Intaas kadib, meeshaan waxaa ujeedaan waa 3 qaado oo sabiib ah. Sabiibka waxaa ku jiro waxyaabo tiro badan oo ah fitamiino kala gedisan, caruurtana aada ugu fiican koriimadooda, hadday noqo laheyd miisaanka oo uu siyaadiyo iyo hadday noqo laheyd ilmaha caqligooda iyo lafahooda. Mar walbo oo ilmahaaga aada siidid waxyaabaha isku dheelatiran, waa cunugaaga mar walbo uu ku noqdo cunug caafimaadkiisa hay ah. Isku day marka hooyo hadaad tahay waxyaabahan oo kaleeto aad inaa u badsatid. Meeshan saa uga jeedaan waa sabiib. Sabiibka 3 qaado oo sabiib ah ayaad soo qaadee, waad nadiifinaysaa. Sabiibka waa isku mid, midka yelowga ah ama midka madow oo guduudka saa-idka uu ku jiro. Haddii aa heli kartid kaas isticmaal ama midka yelowga isticmaal. Mar walba muhiimada waa in laga helo waxyaabaha ku jiro oo fitamiinaadka ah. Sabiibkii waad soo dhaqday, waad soo nadiifiday, baaquli ayaad ku shubanee. Waxaad ku darsaneedaa bakeeri 3 meel markaad u dhigtid hal meel oo kamid ah oo biyo kulul ah, ama u qiyaas waxyar oo biyo kulula ku shub, ku dabool, meel iska dhig muddo nus saac ah. Kabacdi waad soo qaaday, blenderkaad ku shubeedaa, waa diyaarinay sabiibkii. Marka aad diyaarisid kadib, waxaad ku shubaneedaa meel ayaad dhiganeedaa. Waxaad u baahan tahay yogurt, 3 qaado oo yogurt ah. Waxaa kaleeta aad u baahan tahay sabiibkii aad soo ridaqday ama aada soo shiiday. Intaas ayaad isku qaseedaa. Ilmahaaga waxaad uga dhigeedaa casariyo ama waxaad uga dhigaysaa barqadii kale inaad siidid quraacda iyo qadada inta u dhexeyso. Waayo saas markaan ku leeyahay, waxyaabo badan oo waxaa ku jiro ilmahaaga waxtar badan u leh. Haddii aadan sidaas aada u sameynin oo ilmaha aadan siinin barqadii ama galabkii casariyada waxyaabahan oo kaleeto, waxaad ogaataa in ilmahaaga wax badan ay ka maqan yihiin oo fitamiino ah. Mar walbo ilmaha la siiyo cuntooyin fitamiinaadka ay ku badan yihiin, calciumka uu ku badan yahay, mineralska ay ku badan tahay, maadada zinkiga la dhaho ay ku badan tahay, waa cunugaaga mar walbo uu u koro si dabiici ah oo qurux badan, maskaxdiisa iyo jirkiisana ay isla socdaan. Hooyooyinka markasta sameeyo arrimaha la xiriiro ilmaha inay ka caajisaan, waxaa la gudboon caruurta intay yaryaryihiin mas-uuliyad baa kaa saaran. Mas-uuliyadda kaa saaran waa in aad ogtahay cunugan waa saqiir, waa sabi, wuxuu ogyaha malaha, wixii soo gelayo iyo wixii ka baxayo aday kugu xiran yihiin. Saali ajligeeda isku day cuntooyinka aad siineedid ilmahaaga inay noqdaan cuntooyin aad ka fikirta waxay ka kooban yihiin iyo waxa ay yihiin intaba. Haddii aadan taasi sameynin, waxyaabo badan oo cunugaaga difaac xumo ah jirkiisa ayaa ku dhici karto, oo mar walbo adigana dhakhtar aada la taagnaaneysid. Ilmaha mar walbo isbitaalada lala taagnaado badanaa waxyaabaha u sababta ah waxawaaye waa difaaca jirkooda oo aada u liito, kadibna cuduro yaryar ay iska soo saamaxayaan. Marka isku day in aad mar walbo ilmahaaga waxtar badan waxyaabo gelinayo aada u sameydid. Waxyaabo waxaa jira siinberi aada u fudfudud, qaali badan aan ahayn, lacag badan aan kaaga baxeynin, balse marka ilmaha aada siidid aada dhadhan ahaan ay uga heli karaan, fitamiin ahaan iyo waxyaabaha ilmahaaga jirkooda ka maqana si deg deg ah usoo celi karo. Marka hooyo hadaad tahay, mar walba waxaa wanaagsan indho badan inaad yeelatid oo hal ilbis aada wax ku eegin, fikradaada inay aad u dheeraato. Muhiimada waa ilmo caafimaad qabo. Ilmaha isku mid ma aha. Haddii ilmahaaga miisaankooda uusan ahayn miisaanka degdega kusoo laabto, waqti sii ilmaha si ilmihii ay kuugu noqdaan ilmo si qurux badan tartiib tartiib ugu koro, waayo bini aadanka isku mid ma ahan.
Ilmo waxaa jiro asbuuc gudihiisa wax badan laga dareemo. Ilmo waxaa jiro haddii hal maalin intaa wax siidid uu jiifto, subaxiis uu soo kaco ku xigo kaala arag ah, wejigiisa iyo jirkiisa isbedel dhab ah aad ka dareemeysid. Ilmo waxaa jira hadaa wax siidid iyo haddii kaleba aan laga dareemeynin, laakiin maqaarkooda uu iska ifayo, qurux badan. Muhiimada waa caafimaad. Waxyaabaha caafimaadka caruurta Soomaalida uleh hala siiyo, waxyaabaha lafahooda balbalaarka ka dhigayo, kobcinayo hala siiyo. Ciyaalkan oo mar walba aadka ulifta daran, dhuudhuuban, waxaa aada ugu fiican in loo badiyo waxyaabaha fitamiinaadka leh, waxyaabaha jiiska ay ku badan yihiin oo kale. Caruurta aada bay u kobciyaan, lafahooda way dhisaan. Bardhadoo kale caruurta, maasha Allah, wax badan oo waxay kusoo siyaadisaa ah lafaha inay ballaariso oo cunugaaga kuu noqdo cunug dhumuc leh, qurux badan. Marka hooyooyinka mar walbo waxaan rajeynayaa in ay ogaadaan waxyaabaha caruurtooda wax badan geli karo, waxyaabaha caruurtooda jadwalkooda sixi karo. Muhiimada ma ahan hal mar wax inta lasoo dhigay isla markii inaad ka dareentid cunugaaga. Ilmaha waan kuu sheegay, isku mid ma aha. Please, ilmaha laisku challenge gareynaya laiska dhaafo. Gabar dariskaaga ah haday haysato ilmo, ilmaheeda ay u kobocsan yihiin, macnaha maahan in kuwaaga aysan kobcsaneen, laakiin macnaha waxawaaye cunugaaga makuu cuno cunto caafimaad leh, makuu qurux badan yahay oo adig sidii aa rabtay yuusan ahaan, laakiin maqaarkiisa iyo lafihiisa ma laga naxayaa mase ma laga naxaayo? Taas ayaa muhiim ah. Weligaa qof dariskaaga ah ama qof aa qaraaba tihiin ama qof oo asxaab aad tihiin, ilmahaaga iyo gurigaaga ha ku challenge gareen, waayo adigana caafimaad ahaan kuuguma roono, caruurtaadana uma roono, oo mar walba niyad jab iyo waxaad ku dareemeysaa waxyaabo badan oo dhibaatooyin ah oo kusoo gaara maskaxiyan. Isku day marka in aad iska deedid isbarbardhiga laisbarbar dhigo ilmaha, oo cunugan saan waayo, cunugan intuu ku fiican yahay, midkan ma koraayo. Waxyaabaha iska dhaadhicineedid iska jooji. Hooyo haddii aad tahay, waa caafimaadkaaga. Haddii aad rabtid ilmahaaga, haddii aa u baahanta si qurux badan inuu kugu koro, taladaas qaado walaaltinimo, waayo mar walbo waxyaabaha isoo gaaro waa waxyaabo mar kasta aan la fajaco oo hooyooyin badan ay sameeyaan, hooyooyin cusub ay sameeyaan, ay mar walba kuleeyihiin: "Abaayo, cunuga waa laygu caayaa, waxaa la yirahdaa cunugan dhuuban maxaa waaye, cunugan wax masiidid miyahaa lay dhahaa, sideen yeelaa?" Marka qofka usoo bareero in adiga niyad ahaan iyo maskaxiyan ahaan uu ku dhaabaco, iska qabo. Weligaa iyo Allaha qof wuxuu ku yiraahda qaadanin ilaa adiga taada inaad u socotid maahane. Ilaahay tala saaro. Mar walba aad caruurta cunto siinaysidna bisinka ugu qabo, waxa aad siineydidna ha noqdaan wax tayo wanaagsan leh. Ma fahamta? Intaas ayaa ku anficeyso, meelna kaasoo saari doonto, waadna arki doontaa oo taladeedan aan ku siiyey wax badan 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 ayaad ka faa-iidi doontaa. War videoga intaan ayaan kusoo koobi doonaa, insha Allah. Sii share gareeya, like gareeya hadduu Ilaaha idmo. Mida kale waxaa nii sheegayaa gabdho, waxaa nii keena alaabo cusub. Alaabahaas cusub ka faa-iideysta. Boorsooyinka masaasadaha lagu xiro oo ilmaha yaryar oo umusha ah loogu xiro si caani ay ugu noqdaan caano diiran ee kugu kobcaan caanaha ilmaha. Haddii aad tahay hooyooyinka caanaha siiya caruurta waaye, iyo caruurta kale oo ka weyn 6da bilood ilaa sanadka meelahaas gaaraya caanaha la siiyo, boorsooyinka lagu xiraayo. Waxaa kaleeto aanay keena cinjirka oo ilmaha faraha nuugayo kaleeto looga celiyo faraha, waayo dhibaatooyin badan ayuu leeyahay. Yacni ilmaha faraha nuugayaan oo kale dhibaatooyin badana soo gaaro, sida ciridkii oo kale inuu kala koreeyo ama cirid taagan uu yeesho, hadhowti markuu weynaado xitaa noloshiisa ay saameyn ku yeelato quruxdiisa. Marka isku daya kareemaanay keena mida kale oo caruurta loogu talagalay. Marka soo dhadhawaada, lambarkana furaa waa 5692770, waana Hormuud. Waxaan rajeynayaa hooyooyin badan inay ka faa-iideystaan muuqaalka, si wax badan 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 ay uga faa-iideystaan. Like gareeya, insha Allah, hooyooyin kalena gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.